Halkee ayay ku dambeysay xaaladda Sheikh Aadan Sunna oo runtii ahayd mid muddooyinkii ugu dambeysay si weyn looga walwalsanaa? Sheikh Aadan Sunna iyo culimo kale oo haatan xabsiga la dhigay. Caruurta Sheikh Aadan Sunna oo lasoo warinayo in qaarkood xabsiga laga helay. Arrimo naxdin badan oo runtii Hargeysa naga soo gaadhaya. Intaanaan muuqaalka oo dhammaystiran soo bandhigin, halkani waa kanaalka ansixinta wararka. Haddiiba aad ku cusub tahay, kusoo biiro, ka mid noqo boqolaalka kun ee qof ee sida joogtada u hela wararka iyo warbixinada bartan aanu kusoo gudbino. Indhoweyto waxay warbaahinta iyo bulshadu ay si weyn u hadalhayeen, islamarkaana ay ugu warsugayeen Sheikh Aadan Sunna iyo reerkiisa oo dhammaystiran xaaladoodu halkay ku dambeysay. Waxaanu la hadalnay qaar ka mid ah ehelada shiikha, waxaana ay noo xaqiijiyeen islamarkaana ay noo sheegeen dhammaantoodba in ehelada shiikha iyo sidoo kale caruurtiisii in la gurtay, islamarkaana la geeyey meel ka durugsan magaalada, isagoona la sheegay in baadhis ay ku socoto shiikha maadaama ay xidhan yihiin in ka badan 7 maalmood. Shiikha iyo caruurtiisa ayaa lasoo warinayaa in muddadaasi ay ku xidhnaayeen guri ka baxsan magaalada koonaheeda, waa sida ay hadalka u dhigeen. Waxaana ay noo sheegeen eheladaasi in odayga lagu haysto arrimo dowladda uu ka galay, islamarkaana cadeymo buuxa iyo sidoo kale brobagando la sheegay islamarkaana lagu soo eedeeyey inuu sameeyey, isagoona ummadda islaamka shiikhu ka codsaday in arrintiisa ay hoos u eegaan, islamarkaana mar walba ay ka hadlaan. Haddaba dowladdu waxa ay runtii ku haysaa baadhis la yaab leh shiikhani oo runtii ka tirsan culimada waaweyn ee Somaliland, horena loo xidhay in ka badan 4 jeer, ayaa haddana isaga iyo ubadkiisa ay soo wajahaysaa caqalad aada u weyni. Waagii hore waxaa la xidhi jiray keligii, balse haatan saameyntu way ka daran tahay tii hore, maadaama caruurtii yaryareed la xidhayo, islamarkaana reerkii, islaantii, caruurtii aan hal qofna laga teginin. Si walba ha noqotee, caruurtiisa ayaa lasoo warinayaa in qaarkood ay fadhiisanayeen imtixaanka dugsiga sare ee shahaadiga ah iyo sidoo kale imtixaanada dugsiga dhexe ee eydhka iyo sidoo kale fasalada ka hooseeya, iyadoona ay nagu soo wajahan yihiin imtixaanadaasi bartamaha bishani barakaysan. Haddaba xaaladooda ayaa waxaa ku jira si weyn uga hadlaya suldaanka guud ee beelaha Arab oo uu runtii kasoo jeedo, oo runtii uu kasoo jeedo shiikhu. Sidoo kale xaafadda Axmed Dhagax oo uu kasoo jeedo shiikhu ayaa iyadana laga filayaa in laga qabanqaabiyo mudaharaadyo hor leh, islamarkaana lagu codsanayo in shiikha uu cadaalad helo, sidoo kale caruurtiisa aan waxna galbanin waxna kasbanin in la soo daayo, islamarkaana si xaafadooda iyo sidoo kale guryahooda ay u joogaan. Shiikha ayaa hal mar oo keliya dhowaan kasoo guuray, islamarkaana kasoo fogaaday eheladiisa oo runtii iska degan xaafadda Axmed Dhagax, waxaana uu usoo guuray xaafadda Masallaha ee magaalada Hargeysa ee koonfurta magaalada Hargeysa, halkaasi oo dhowaan guri ka dhistay shiikhu. Gurigiisa ayaa shiikha lagu soo daatay hal mar oo keliya, islamarkaana isaga iyo ubadkiisa lagala baxay si aan loo dareemin, islamarkaana aan loo tuhmin in shiikha uu xidhan yahay, islamarkaana arrimihii hore lagu haysto. Si walba ha noqotee, haddana shiikha ayaa lasoo wariyey inaanay dowladdu haba yaraatay waxba ka ogeyn arrinta shiikha, walow haatan xoguhu ay si hoose nagu soo gaadhgaadhayaan oo eheladu badankoodu ay qabaan in dowladdu haatan ay gacanta ku hayso, weliba aan xabsi iyo sidoo kale xero midna la geyn ee la geeyey mid ka mid a guryaha ku yaala magaalada Hargeysa, kaasi oo dowladdu si gaar ah ay ugula xisaabtamayso. Sida ay eheladu noo shaaciyeen, haatan waxay yihiin kuwa xaaladoodu aada u wanaagsan tahay, caruurta iyo hooyadood iyo weliba sidoo kale Sheikh Aadan Sunna oo lasoo warinayay in haatan isagu uu yar xanuunsan yahay, balse haatan ay si wanaagsan u fiican yihiin dhammiba caruurta iyo sidoo kale xaasku. Si walba ha noqotee, eheladu haddana maaha kuwa arrintani ka joogsanaya, waa kuwa albaab kasta u garaacaya sidii Sheikh Aadan Sunna ay dibadda mar labaad ugu soo saari lahaayeen, sidii ay xorriyadooda caruurta yaryar ee aan waxba kasbanin ugu soo dayn lahaayeen ayay falowgeeda hayaan culimada iyo sidoo kale weliba ehelada shiikha. Sidoo kale Sheikh Dirir oo ay ehel wadaagaan Sheikh Aadan Sunna ayaa la filayaa in isaguna haatan arrintani uu ka hadlo, si hoosena uga hadlo, isagoon warbaahinta iyo sidoo kale meelo kale waxba marinayn. Waxaana la sheegaa in madaxweyne Biixi tan iyo intuu safarka ku maqnaa ay eheladu isu waabarwacanayeen sidii madaxweyne Biixi marka uu yimaado ay ugula hadli lahaayeen arrinta ubadka yaryar ee xabsiyada lagu guray. Si walba ha noqotee, haddana ma aha waalidiinta iyo sidoo kale ehelada kuwa arrintani ay runtii qancisay. Bulsho badan oo iyaguna la yaabanaa arrintani markii hore ayaa xogahani markii ay ogaadeen waxa ay noqdeen kuwo ay fajiciso ku noqotay in Somaliland ay ubad iyo sidoo kale xaas iyo sidoo kale aabahood ay hal mar oo keliya afduubteen.
Waana arrin runtii la yaab ku noqotay bulsho badan ayaanu arkaynay oo kommentiyada kusoo qoraya shiikhu isagaa safray, beled kale ayuu u safray. Balse haddiiba aad safarto gurigaaga oo furan islamarkaana sidii aad xalay ku gashay oo islamarkaana leedharka iyo sidoo kale meel waliba baxayaan kama tegi lahayn. Balse saaxiibayaal, aragtidaasi waxaa meesha ka saaraya in eheladu haatan ay xaqiijiyeen in xabsiyada aan la geyn islamarkaana ay guri ku xidhan yihiin, maadaama iyagu muddo badan raadinayeen sidii ay usoo heli lahaayeen. Xogo tiro badan oo iyagu haatan ayna siiyeen ayaanu ku qanacnay islamarkaana aanu ku qaadanay in shiikha iyo sidoo kale caruurtiisu ay u baahan yihiin cadaalad, islamarkaana in lasoo daayo oo loo hadlo mar walba. Arrinta shiikha kama hadhi doono, waxaanay noqon doontaa arrin aanu si dheeriya usoo gelino tan iyo inta shiikha xorriyadiisa aynu soo celinayno. Haddaba idinka waxaa laydinka baahan yahay in muuqaalka aad meel dheer gaadhsiisaan, siina sheergaraysaan si uu gaadho cid kasta oo culimada Soomaaliyeed dhibaataysa, maadaama culimada Soomaaliyeed muddooyinkii ugu dambeysay ahaayeen kuwa diinta Islaamka la dhiban. Innaguna waxay danta iyo sidoo kale waayuhuba inagu qasbaya in diinteena Islaamka aynu ka shaqeyno, islamarkaana aynu mar walba ka hadalno arrimaha diinta lagu dhibayo. Culimada Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan waxay noqon doonaan kuwo aynu si weyn ugu hadalno islamarkaana aynu kaga warhayno meel walba ay joogaan, maadaama ay diinta Islaamku tahay diinta keliya aan haysano islamarkaana inooga baahan inaynu ku difaacno adin, gacan, maal iyo af intaba. Haddaba saaxiibayaal, hadda waxaynu ku difaaci doonaa afkeenna innagoo muuqaalo tiro badan soo gelin doonaa tan iyo inta diinta Islaamku ay hiil iyo sidoo kale xaq helayso. Idinkuna waxaan idinka codsanaynaa inaad nagu caawisaan sheerta iyo sidoo kale sidii muuqaalkaasi uu gaadhi lahaa meel dheer, maadaama diinta Islaamka aynu u dagaalamayno. Alle subxaana wa tacaala ayaa diinteenna na siiyey. Sidoo kale diinteennu waxay ka wacan tahay dhammaanba diimaha kale ee dadka kale ay caabudaan, waana diinta ugu saxsan diimaha. Innaga Soomaali ahaan dhammaanteed waxaanu nahay Muslim, maadaama ay dhalinteenna soo kacaysa loo baahan yahay in diinteenna suuban aynu ku barbaarino. Waxaa loo baahan yahay in xaqa diinta iyo sidoo kale xaqa waalidka, xaqa culimada iyo sidoo kale dhammaanba diinta Islaamka in la kala tuso caruurteenna. Haatan waxaa soo badanaya in jiilka u dambeeyay dhalinyaradu ay ahaayeen kuwa aan diinta hami badan gelin, balse waxaan idinkula dardaarmayaa in dhammaantiinba caruurta iyo sidoo kale dhalinta sanadka dambe soo kici doonta in diinteena Islaamka aad ku barbaarisaan, maadaama inagu nahay dad muslina laynooga baahan yahay qaynuunka diinteenu dhigayso. Si walba ha noqotee, waxaynu nahay kuwo inagu diinteenna ku adadag, markastana diinteenna Islaamka u hiilinaya. Meel kasta oo culimada Soomaaliyeed lagu dhibayo waxaynu nahay kuwo si weyn uga soo horjeeda, maadaama aynu nahay dad 100% muslina. Saaxiibayaal, muuqaalkii intaasi ayuu ku egyahay, balse waxaan idinka codsanaynaa inaad muuqaalka sheerta iyo laygta intaba kula dadaashaan. Aad iyo aad ayaan idinku mahad celinaynaa.